Dhawaada washana qiimaha badan. Qodobada aad maqli doontaana: dowladda Ciraaq iyo maamul goboleedka Kurdistan ayaa khilaaf uu ka dhex qarxay ku saabsan sida loo maamreynayo arrinta ku saabsan shidaalka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qaar kamid a maraakiibta dalka Iran oo la ogaaday inay si caadiya shidaalka ay u gudbinayaan gacanka Hormuus, loogana dhaaminayo dekedaha deegaanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Kharij, kaasoo kamid a kuwa ugu muhiimsan, ayadoo dhinaca kalena ay jirto in Israa'iil ay isku diyaarinayso dagaal daba dheeraada. Qodobadaas aad maqli doontaane. Nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa sheegay inay marmar ka dambeysa ay sii wadi doonaan dagaalka. Sidaa daraadeedna golahooda wasiirada ayaa sheegay in 827 milyuun oo doolar oo lacag ah loo qoondeeyey militariga si markaasi qalab military oo degdega Israa'iil u hesho. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ay arrintani ay tahay in dagaalka saddexda toddobaad hadeerta galay islamarkaana sii socda ay u baahan yihiin lacag gaadhisa 2.6 bilyan oo lacagta shakeelka ee Israa'iil ah, taasoo u dhiganta ilaa iyo 827 milyuun. Golaha baarlamaanka ee wadankaasi ayaa sheegaya in lacagahan loo isticmaali doono hagaajinta waxay ugu yeedheen qalabka degdega ee loo baahan yahay. Wakaalada wararka ee loo yaqaan Haaretz Daily ayaa sheegtay in ay tani tahay mid kamid a kuwii loogu baahnaa sida degdega. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena ay sii socotay maalmihii ugu dambeeyey warar iyo warbixino cadeynaya in Israa'iil uu gabaabsi uu kasii yahay hanaanka difaaca ee loo yaqaano markaasi Iron Domeka iyo kan kale THAAD systemka iyo Patriotka oo dalka Mareykanka ku daldalayay. Wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil ayaa ku tilmaantay in qorshayaashan lagu dedejinayo arrinta ay tahay si loo sugo amniga iyo badqabka iyo xasilooni u socoshada waxay ugu yeedheen ee dagaalka iyo weliba ciidanka qalabka sida ee ku jira harjadka dagaalka. Norway ra-iisul wasaareheeda Jonas Gahr Støre ayaa isaguna dagaalka Iiraan ku tilmaamay inuu u muuqdo gebi ahaanba mid sii xumaanaya, wuxuuna sheegay in Israa'iil iyo gebi ahaanba maamulka madaxweyne Donald Trump labadaba aysan caddayn qorshahooda military iyo ololaha ciidan ay halkaasi ka wadaan. Gahir oo markaas ama Jahir oo Store ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hubka nukliyeerka gebi ahaanba wadankaasi lagu sheego inuusan jirin. Ma jiro hub nuclear oo wadanka Iran yaala. Norway gebi ahaanba aada ayay u diidan tahay waxay ugu yeedhay weerarada Iran ka dhanka ah, kaasoo ay ku tilmaantay inuu gebi ahaanba yahay mid ka dhana sharciga caalamiga. Gaar ahaana waxay ugu daraatay Israa'iil oo ay sheegtay inay mar walba ku xadgudubto shuruucda caalamiga ee uu caanka ugu yahay kan loo yaqaano international lawga, oo ay mar mar ka dambeysa dowladda Norway ay u aragto in Israa'iil ay tahay gardaroole garba og, taasoo ka dhigan ayay yidhaahdeen inay khasaaraha dhinaca dagaal ee ka dhalan kara qadiyadaasi oo keliya oo keeni karo habsami oo socon la-aanta arrimaha dhinaca markaasi qalab ciidamada iyo weliba qorshayaasha dhinaca dagaal iyo weliba dhinaca dhaqaalaha ee adduunka oo harjad weyn gelaya. Dhinaca kalena dowladda Ciraaq ee dhexe iyo maamulka Kurdistan ayaa qir iyo qir isku noqday kadib markii la sheegay inay si aada u xoogan isugu khilaafeen aragtiyada ku aadan qaabkee ayaa loo wajahayaa kolka ay noqoto, ayay yidhaahdeen, arrimaha shidaalka. Shirkadda dalkaasi, gaar ahaana dowladda Ciraaq ee rasmiga iyo sidoo kale maamul goboleedka, ayaa la sheegay inay ku kala tageen kadib markii fadhiyo dhowra ay ka yeesheen arrintaasi. Dowladda Ciraaq ayaa doonaysa iyadu in lasii wado soo saarista shidaalka, halka wasaaradda maamul goboleedka Kurdistan dhinaceeda kale ay sheegtay in aysan gebi ahaanba arrintan aysan sameyn karaynin sababo la xidhiidha xarumaha shidaalka qaarkood dhaawacmay iyo dhibaatooyin trabeel oo gaadhay. Inta badanna waxay u muuqatay in ay isticmaalayeen shidaalka Ciraaq gacanka istaraatiijiga ah ee Hormuus, iyagoo haatan inta badan shidaalka ka yimaada gobolka Kurdistan ee Kurdiyiintu ay ku badan yihiin ay isticmaalayeen dekeda dalka Turkiga loo yaqaano Ceyhan, halkaasoo la sheegay inay hanaan aada u xoogan ay tahay. Wasaaradda maamulka shidaalka ee wadanka Ciraaq waxa ay diyaar u tahay in ay dib usoo saarto ama dib usoo celiso wax soo saarkii shidaalka, laakiin kama badnaa karto ilaa iyo 300,000 oo foosto maalintii, taasoo weli lasii mari doono dekeda Ceyhan, ayuu yihi wasiirka wasaaradda Ciraaq u qaabilsan batroolka. Laakiin wasiirka khayraadka maamul goboleedka loo yaqaano Kurdistan ayaa sheegay inuusan ilaa hadeerta haynin tub cad oo ay taa kusii wadi karaan, wuxuuna ku tilmaamay in qorshahani uu yahay marmar ka dambaysa mid khatartiisa wata, islamarkaana aan dhalina doonin waxaan ahayn inay mar mar ka dambaysa ay arrimuhu ay dhaliyaan khatare aada u xogan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo hub aada u culus ilaa iyo xalay lagu garaaciyay deegaanka loo yaqaano Bnei Brak iyo deegaanka Ramat Gan ee Greater ama Israa'iishii markaasi Talaabiibshii weyneyd ee hore ku taalla, halkaasoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ku garaacmayeen hub culus oo ka imaanaya dhinaca Iran. Dhaawac ayaa ka dhashay. Wargeyska The Times of Israel ayaa gorsii horeysay ku warramay inay jiraan khasaare halkaasi kasoo gaadhay dadka Israa'iil ee weerarka lagu qaadayo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena boobka kaniisadda Katoliga ee ugu sarreeya dunida, Pope Leo ha 14aad, uu ku mar kale uu cusbooneysiiyey bayaankiisa iyo baaqa ku aadan in ay joojiyaan dhiigga daadanaya kuwa ku foolaqanaya dhiigga. Walaalaha waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, Bariga Dhexe ku dhaqan, Ee wiilasha iyo gabdhahaba ah, in ay dadkii kiristaanka ahaa ee gobolka Bariga Dhexe ku sugnaa ay dhibaato aada u xoogan ay marayaan, ayuu kusoo gabagabeeyey ciidda Anglicanka ee loo yaqaano ee qabtaan markaasi gabagabada maalinta Axadda ahayd. Kumanaan iyo kumanaan qof oo aan waxba galabsan oo rayida ayaa la dili, kuwo kaleoo tiro beelana waxaa lagu khasbay inay guryahooda ka baxsadaan. Waxaan mar kale cusboonaysiinaya, ayuu yihi, baaqayga ku aadan dhammaan kuwa markaasi ay dhibaatadu ku dhacday, iskuullada laga burburiyey, cusbitaaladooda la jejebiyey, guryahoodii cagta la mariyey, in loo turo, ayuu yidhi. Anoo ku hadlaya, ayuu yidhi, afka dadka kirishtaanka ee gobolka Bariga Dhexe ee rag iyo dumarba leh waxa ay doonaya wanaagga, waxaan mar kale aan rabaa, ayuu yidhi, in la qaato oo ay qaataan kuwa mas-uuliyadda qaatay dembiyada, ayuu ku yidhi afka Talyaaniga. Xabadda joojiya, ayuu ku yidhi, isla markaana aada, ayuu yidhi, wadahadalka oo dib u fura. Wuxuu ugu yeedhay markaas wadaxaajoodadii. Wuxuu sheegay in qalalaasaha iyo gacanka hadalku keliya weligii alihii uusan hogaamin ama uusan dadka gaadhsiinin cadaalad iyo xasilooni iyo nabad toonna, dadkuna aysan ka sugin taas. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo ay u muuqato in uu madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu isku tilmaamay inuu yahay wadaad kiristaanka hogaaminaya uu u muuqdo mar kale inuu luminayo xataa taageerada ka imaanaysa hogaamiyaasha noocaas. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ilaa iyo afar gantaalaha ballistic missileska iyo lix iyo diyaaradaha daroonka oo markaasi sida koronkorada ah oo kale oo ismidaamin camal ah ay ku dhaceen deegaanadooda. Dowladda dalkaasi ayaa ku tilmaantay in loogu daraaday wadankeeda. Ku dhawaad 298 ballistic missiles ayaa nalala dhacay, 15 cruise missilesna waa nagu soo dhaceen, halka ay sheegeen in 1606 diyaaradaha droneska ah ooda looga qaaday tan iyo bishii Febraayo 28-deedii markii dagaalku qarxay. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyagoo aaminsan in si gaara loo xushay, waxayna aaminsan yihiin in loogu daraaday markaasi dagaalada Iiraan ay qaadayso. Baxrayn ayaa iyaduna ku tilmaantay in ay ilaa iyo shan qof ay xidhay, kuwaasoo ay sheegeen in ay siinayeen xogo muhiim ah ururka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee IRGC. Ciidamada ayaa sheegay in ay xidheen dad rag ah oo gaadhaya, yiraahdeen, da-dooduna shan gaadhaya, da-dooduna ay udhexayso 25 ilaa iyo 39, kuwaasoo gebi ahaanba xogo muhiima siinaya ciidanada Iranian ee Revolutionary Guard Corps, oo ay ku tilmaameen in ay sameeyeen khataro amniga qaranka ka dhana. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in Baxrayn ay keliya tahay wadanka ay ka jirto qalalaasaha dhinaca gudaha siyaasadeed, sababtoo ah dadkeeda ayaa waxay u badan yihiin Shiico, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan si weyn ula safsanaa Iiraan. Waxaa lala arkayay qaar u dabaaldegaya xataa markay gantaaluhu soo dhacayaan. Diblomaasiyiinta Kuwait iyo Qatarna waxa ay sheegeen in xal la raadiyo. Wasiirada amuraha dibadda ee labadaasi dal oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait, Sheekh Jarax Jaabir Al Axmed Al Sabax, ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ku wada xaajoodeen sida labada dal ay ugu hamuun qabaan in uun wuxuun xal ah loo helo sidii nabad loo heli lahaa. Waxayna sheegeen inay muhiimad ka khaas ay leedahay amni iyo tamaatino laga helo, ayay yidhahdeen, gobolka xilli ay xaaladda kusii adkaanayso.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.